Gabadha nin baa gabadha u legday, waana ninkii aan lahayn meesha nin baa ku jira, cod nimeed baa ku jira meesha, rag iyo dumar waa la dhama, odayaal cirooliya caama oo meesha waa ku jirin. Waxaadna aragtaan isagoo gabadhii u legday. Haddaba ninkani waa kuma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaga caftaxbuurdhanile. Goob kasta iyo goor kasta joogtaaba khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waxaan maanta soo helnay oo gacanta lagu soo dhigay oo kaamirada ay soo qabatay ninkii aynu ka shakisanayn ee meesha aan lahayn meesha nin baa ku jira oo ka hadlaya, oo dadka qaar lahayn waa gabadh cod weyn. Ninkii oo gabadhii labada gacmood qabanaya oo gabadhii kale ay ku fadhido inta u legday dusha ka saaraya oo gabadhii kalena ay dilayso. Hore waxaan usoo sheegnay gabadhaas in koox badan iyo dad badani soo dileen oo aanay gabadhan keligeed dilin. Waxaa kaloo fideoyo kale waxaa jira gabadhii oo soo hadashay oo lasoo helay isbitaalka ku jirto oo ay hadlayso, iyo dad ay soo wakiilatay biidnillaahi kariim oo aan jecla insha Allahu inaan idiin soo gudbiyo ee halka laga helayo. Laakiin waxaan doonayaa daalinkii qoodhi xeralaawaha ahaa ee magaanka ahaa ee laba gabdhood ee Soomaaliyeed oo walaalihiisa isdilaya meeshuu kala qaban lahaa midna u hiiliyey, midna ka hiiliyey. Labadii gabdhood oo isdilaya markii qolka la isugu keenay gabdhaha isku boodeen, ila waa dumar iyo xaalkeeda weligaa dad isdili jiray. Meeshuu gabdhihii tan la dilaya marka dambe ee suuxaysa ayaa markii hore wax dilaysay oo hawadaa intay u qaaday bay dambaskalahaadka biarka kaga degtay. Tiyoo ku fadhida oo naag kale leedahay ka kacay la murmayso leedahay dee mooyi waxay ku wada hadlayaan codka aada looma maqlayo, ayaa nin meesha joogay intuu soo orday labadii gacmood gabadhii intuu qabtay sidaa intuu u marajiyay saa gidaarka u saaray dibdib saa ugu tuuray ayaa tii kalena ku fadhiisatay. Markaasaa loo habooyey. Waa halkaa gabadha marka meesha lagu dilay, waa halkaa gabadhu meesha ku niyad jabtay, waa halkaa meesha istiri haddaad iska celisid dee sidii iyo si ka daran baa lagu gelaya. Bal fideogii iyo gabadhii gabadha ku fadhidaa iyo ninka daalinka ah ee dulliga ee magaanka ah ee labada gabdhood meeshu kala qaban lahaa. Waryaale, kii rag ahaa niyow, kii rag ahaa gabalbaas baa u dumay. Noocaasoo miiran baa ragga ku jira oo waxaa ficil iyo dadnimo iyo raganimo u garan og. Bal aan daawan, bal ila daawaday ninkaa qoodhiin iyo xeradiin, doqoniinadiis iyo caqlixumadiis. Ma aragtaa? Hadduu imanayo, waka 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 labada gacmood dafay, waka labada gacmood dafay. Ma aragtaa? Labada gacmood buu gabadhii dafay, gidaarku saa u saaraya. Deedna markaasay intay ku fadhiisato oo markuu sidaa dee saljig lagu tuuraya gabadh, dibdib buu saa ugu tuuraya. Markay sidaa u dhacdo ayaa ta kale ku boodaysaa. Dee hareerahana wax lagu soo tuuraya iyo qaylo iyo cay iyo aflagaadaduna waa maku soo daray, iyaduna meesha waa ku jirta. Bal aan brogaraamka iyo videoga sii daawan. Gabadhaasi iyadoo gabadhii la murmaysa oo ay ka dagaalamayso iyo ninkiiyo saa gabadhi ula kacay. Waa
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Iyadaas nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Ma aragtaa? Nin baa u yimi, wuu u rogay, wuu u gediyey. Ma aragtaa?
Wataa.
Nin baa u yimi oo ku fujiyey, gacmuhu ka qabtay.
Ma aragtaa? Qoodh iyo xere mid aan lahayn oo magaan ah oo niliida buu ahaa. Laakiin gabadhaasi gabadha waa iska celisa markii hore. Dadka qaar markii brogaraamkan la arkay waxaa la war gabadhan keligeed gabadha ma diline, qoftan dee sidaa nag outka u noqotay waa qof la soo jilciyey oo gacmaha lasoo qabtay oo lugaha la qabtay oo timaha la jiiday oo la caayay oo la candhuufeeyey oo la bahdilay oo la qabjabiyeybe. Maaha gabadhu gabadha markii hore saa intay u qaaday beterho bariiska liqliq baasada bay kaga dhigtay diigada iyadoo saa u saaran ood moodid faras inay koore saaran tahay koore ya oy la murmayso naagihii kale toban ninkaas yimi ya axmaqa ee dulliga meeshuu labada gacmood gabdhaha saa u kala qabto mid walba dharbaaxa ku dhufan lahaa naa istubarada yaa xumay dub fadhiso oo ta kalena eri lahaa oo gabadha guriga la keensaday intuu dharkeedii iyo maryaheeda u xidho oo yaa soo qaadanaya garabsaartaada gacanta qaban lahaa oo guriga ka dejin lahaa. Axmaqaa xun ee dulliga ah ayuu intuu u yimi xitaa gabadhaas haddii gabadh kale ugu tegi lahayd Waxaan dhihi lahayn waa iska dumar iyo xaalkooda oo ficil baa qaaday, dee caadifad baa gashay. Laakiin nin rag ah oo boqollo sheeganaya oo nin weyn ah, yaa wixii gabdhuhu waxay samayn waayeen oo ay gabdhuhu ka xishoodeen ayaa ninkaa weyni sameeyey. Sababta gabdho badan baa meesha taagan. Gabadha markay ku fadhido ay sidaa u haysato, gabadh bay la murmaysaa oo la hadlaysaa, qof weyn oo jilbaab sidataa oo maamo tahay. Taasiba saa intay usoo qabatay timaha way soo dhaafin lahayd. Waxaa gabadhaasi samayn weyday oo qoftaa dumarka ay ku dhici weyday ayaa ninkaa weyn ee garhka iyo gafuur kale ee xayawaanka ee bilaa caqliga ah uu sameeyey. Inantii yaray intuu u yimi labada gacmood saa u maroojiyey, xoogga Alla ku qabay magaan fooqal magaan noocaasoo kale orgiqoodh baa la yihahdaa. Orgiqoodh ya waa nooca magaraysaa magaloodka la yidhaahdo iyo xaaduqa. Xaaduq waxaa jira nin la yihahdo xaaduq oo marka ragga iyo odayaasha iyo shirarka iyo marka lagu jiro aan loo yeedhan, waxaa looga tagaa dumarka iyo ciyaalka iyo digada iyo wuguraayo. Xaaduq baa la yidhahdaa. Dhaqankeena saasaa la ohan jiray berigii miyiga la joogay. Xaaduq caga weyn baa la ohan jiray, nin iska caga darbaala lehoo iska dhareera oo bilaa caqliya oo waxa weeye waxaaraha loo diro oo islaamuhu asalka iyo marka taqaanaa marka wax aslayaan quraacda iyo uga doona xabagtii waxaa soo gura. Xaaduq baa la ohan jiray, riyaraac buu ahaa. Noocaasoo miran baa ragga ku jira. Kani waa xaaduq. Marka waa xaaduq, waa nooca maqasha loo diri jiray meelaha dundumooyinkii dee. Xaaduq caga weyn bal inantaa yar wuxuu ku samaynay qoodh iyo xere ka dabagaallay. Baleeg, labaa dul taagan, laba dumaraa dul taagan, waxba oran maayeen. Gabadha way ku fadhidaa, way la dagaalamaysaa iyagoo is haysta buu yi. Maaragta tartaradu intuu leegyi, maaragta cadow waa cadow wey, waa bilaa caqliya oo bilaa garashaa wey. Gidaarku saa gabadha ugu dhejinaya, markaasa tii kale iyadoo cadhaysan digada dusha ka fuulaysa walaasha ag.
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Iyadaas nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Ma aragtaa? Nin baa u yimi, wuu u rogay, wuu u gadiyey. Ma aragtaa? Nin baa u yimi oo ku fujiyey, gacmuhu ka qabtay. Alla ciil weynaa, alla ciil weynaa.
Laba gabdhood oo yaryar wey ya oo dumar oo isdilaya rag ya laba bakarood baa nig nig lagu siiyaa, waa kala ordi jirin. Ragga hore saasa samayn jirin, ama laba dharbaaxaa lagu dhuftaa. Markaa aragtid, maalin baa waxaan ugu yimi anigoo iskuul dhiganaya oo ay goor barqa tahay, break timeka iskuulka naga ka soo daayay baan meel luuqaasa usoo maray iskuulka dhabarkiisa xaafadaha dambe. Waxaan u imi laba dumar oo is haysta. Labada dumar waxaad u haystaa inay isharsanayaan oo kale. Show labadan dumarkaa mid waliba midda kale timihii bay gacmihii ka buuxsatay. Malaa cabaarna meesha waa isku haysteen, goor baraqaana way ahayd, meeshuna meel cidlaa milaa waa isku xiiqeen oo milaa subaxii dee malaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ka hor ba isqabsadeen, waa isgaraaceen. Marka way isku daareen iyagoo saa isu harsanaya, aada moodid inay isharsanayaan baa saa usoo dhinac maray. Waxaa leeyahay war labada qof ee dumarka ee isku dheganaya haddana maxaa siya saasaan u eegay, mise mid waliba midka kale timaheed bay saa haysta. Halkaana waxaa daadsan muuskii iyo khudradii iyo baradhadii. Mid baa adeeg ka timi, midna bixisiyataa bundad shiid ah oo dhara bay sidataa, bundadii shiidkaadi halkaasay taal, tii kale garbasaari baa halkaa yaacsan, tii kale tamaandhadii iyo xabuubtii iyo magaraysa muuskii iyo wixii ay sidatay basashii baa halkaa yaacsan, bacdi qaar baa kaarotadii iyo waxbaa kasoo muuqda. Markaasaan waxaan fahmay labada dumar inay isdilayaan. Kala qabaan sirnaayaa waxba markay iga maqli waayeen baan dib u noqdayo iskuulkii banaankiisa macallimiintii oo taagan. Markaa break timeka laga soo baxay baan u yeeray oo ku yiri: "Macallin, halka dumar baa isku dilay." Macallin Abshir oo oo jeedal sidan jiray, jeedal baalka jeedalka sibitoorka la yidhahdo fardaha lala dhaco ayuu sitay. Nin wadaadana waa. Marka wuxuu diiday dumarkaa maaragtay inuu qabto oo jidhkoodii waxaa taabto, isa sii daayo. Macallin kulula waa ma fahamta, isa sii daayo dhowr jeer biiloo maqli waayno, mid walba laba ku taxay baan kuri. Ilaahay baan ku dhaartay aad moodo shaydaan la naaray baan kuri. Mid walba halkaa u buuto, maxaa isku haystaan buu yidhi, wasaq yahay naag fuu gashada buu yidhi, dharkiin iyo garbasaariin bilaa dhaqan baa tihi. Naag wale wallaahi waxay inta urustay, midna mashirqa baxday, midna bari bay afka saartay, midna boox. Marka dumarka day dhaqanku saasuu ahaa, gabdhaha waa la kala celin jiray, laakiin kan bahal xaaduqa oo dhintay oo bilaa garasho aw waan damiir lahayn. Weliba hablo yar yar bay anu gabdhaha naagaa sheegay, naaga waaweyn oo gashaantiya oo reerala bay ahay.
Gabdhaha yarar, laba gabdhood bay saas intuu u kala tuuro, mid walba dharbaxa qabsiyo anaa baxnaya kelmadii. Waxaasoo fadeexada iyo ceeb iyo dagaal iyo dhaawaca intaa leeg iyo gabadha sidaa loo bahdilay, waxaasoo dhani ma dhacday. Ninkan magaciisa waa soo qabanaya, waa la kashifaya. Noocan waa nooca la kashifo weye, la ceebeeyo. Ceebtaadaa lama asturaan leen. Bilaa damiir buu ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ee garanaysaay, tanna dhibaata hadda gaadhay, taana xabsi iyo problem iyo garanaysa. Waxaa kaloo insha Allah bidillahi karim rabaa inaan idiin soo gudbiyo, haddii Ilahay idmo, gabadhan qofay soo wakiilatay oo magaranaysaay dee dhibaato iyo dakharad iyo nabarkii la gaaray, iyadoo hadlaysa videogeediina waan maqlay, laakiin weli ma arag. Insha Allah hadduu soo gaaro programkaasna waan soo gaarsiinaya barnaamijka. Barnaamijka xiga insha Allah bidillahi karim waxaan rajaynayaa inaan kaga hadli doono dhalinyaradii Eritrea oo xog muhiim ah laga helay, xog muhiim ah iyo halkay ku sugan yihiin iyo xaalkoodu siduu yahay iyo dad la kulmay ama la hadlay iyo codadkoodii maqal iyo muuqaal sida la sheegaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa walaaka Caftax Borno kule xarta caashaqa. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii share garay, channelka subscribe saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horeeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo taa dib kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.